Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: sawuu sufuufakum fa ina taswiyata asafi min tamaami asalaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: sawuu sufuufakum, sima safafkiinna, fa ina taswiyata asafi, maxaa yeelay safka in la simaa, min tamaami asalaa, salaadda dhammaystirankeeday ka mid tahaye safafka sima. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa salaadda in safafka la simaa oo la saftaa inay tahay mid waxa weeye mashruuca inay tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka deliishadeen inay waajib tahay bay ka deliishadeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa sunna simitaanka safka la simayaa. Marka in laysi safo oo safafka la simo oo safafka la isku dhadhoweeyo oo dadku isku dhadhowaadaan, kullu daalika waxay yihiin mid waxa weeye mashruuca weeyaan. Oo safka hore marka waxa weeye safo safka ka horreeyo la dhammaystiro oo safkoo wax ka bannaan yihiin saf kale aan la bilaabin. Ashyaadaasna culamada qaarkood waxay leeyihin kullu daalika waa waajib. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray safka in la simuu amray, sawuu sufuufakum, waalamru yaqtadii alwujuub. Qaacidaduna waxay tahay amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo. Daliil ka leexiye mar haddaan lahayn waajibnimaa lagu xambaaraya. Ta kale gooddi baa ciqaab loogu goodiyey oo loogu hanjabay cidda safafka simi weyda. Xadiiska soo socdaynu ku arki doonnaa. Safka in la xidhiidhiyo ka hore la buuxiyaana waajib weeye, waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Kii saf xidhiidhiya oo buuxiya Ilaahay ha xidhiidhiyo, kii saf gooyana Ilaahay ha gooyo. Waa habaar, waa in la iska ilaaliya habaarka nebiga sala allahu alayh wasalam, waa in la iska jiraa. Waxyaalaha safka goynaya waxaa ka mid a carruurta yar ee sibyaanta ah ee aan mumayiska ahayn ee salaad garanaynin, tahaarana garanayn, weyse waxay kaga jabayso iyo wax kale toonna aan kala garanayn, hadday doonaan iska jeesjeesanaya, hadday doonaan iska markaa waxa weeye sheekaynaya, safka in la geliyo ma aha. Hadduu ruuxu soo kaxeeyo waa la soo kaxayn karaa, masjidka waa la keeni karaaye, waa in markaa la fadhiisiyaa meel bannaan oo la yidhaahdaa daawo dadka salaaddooda. Safkii haddii la dhex geliyo ruuxan yari salaad garan maayo, tukanna maayo. Hadduu doono wuu iska fadhiisanaya iyadoo imaamkii taagan yahay, hadduu doono xaggan buu u jeesanayaa, dib baabuu iska eegayaa. Ya marka waxay noqonaysaa meeshaasi way bannaan tahoo safku ma xidhiidhsana. Ilmaha yarina ku dembaabi maaye, ruuxii geliyaa ku dembaabaya. Ilmaha yar waa marfuuculqalam, cidda ku dembaabaysaa waa ciddii gelisay. Marka waciidkaah la yska jiro, man wasala safan wasalahu allah, kii saf xidhiidhiya Ilaahay ha xidhiidhiyaa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waman qataca safan qatacahu allah, kii saf gooyana Ilaahay ha gooyo. Saasaa rasuulku ku habaara. Marka waa in la yska jiraa taas, waa in markaa meelaan saf ahayn la yidhahdaa iska fadhiiso, waa inuu daawadaa dadka eegtaa salaadooda. Yacni waxa weye haddii laga aamin yahay masjidka inaanu ku kaajaynin, haddii laga aamin yahay waa in sidaa lagu sameeyaa, dabeedna markaa hadhow yacni saa lagu kaxeeya. Ta'siir baynay ku leedahay daawashada salaadda iyo uu daawanayo, nafsaddiisa iyo ruuxdiisa way saamaynaysa, inuu salaaddii jeclaado oo salaaddii ku abuuran tahay bay markaa noqonaysa. Can inucmaan ibni Bashiirin radia allaahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Nucmaan ibnu Bashiir waxau yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo: latusawunna sufuufakum, ay wallaahi yo Ilaahay baan ku dhaartay, latusawunna sinteen oo sinteen oo waa simaysaan sufuufakum safafkiinna, aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, ama Ilaahay iskhilaafsiiye oo kala beddelee wejiyadiinna dhexdooda, oo qaar isnacab oo kala jeesanaya idinka yeelee. Maxaa labadaa midunbaa dhacaya: ama safafkaa simi doontaan, ama waxa weeye qalbiyadiinna iyo wejiyadiinna Ilaahay kala jeedin doonaa. Dee qalbiyada iyo wejiyada inuu Ilaahay kala jeediyaana waa ciqaab weeyi. Ciqaabi maxay ku timaaddaa? Ciqaabi waxay ku timaaddaa waajib laga tegey ama dembi lala yimi. Labadaa mid bay ku timaaddaa. Halkaa waxaa ka soo baxaysa safafka in la simaa inay waajib tahay, aynay sunno ahayn. Ilaa hadday sunno ahaan lahayd ciqaab looguma goodiyeen cidda ka tagta. Simista safafka la simayaana xil ahaan wuxuu sii saaran yahay a'immada tujinaya ayuu markaa saaran yahay. Marka salaadda la qiimo, istawuu inta la yidhaahdo bes in layska gala maaha. Yacnii safkii waa in fursad la siiyaa lagu simo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isagaa safafka simi jiray. Marka waa xil imaamka saaran weeyaan safafka markaa in la simaa. Marka tan noocaasi aad iyo aad bay muhim u tahay in lagu dadaalo taswiyatu saf, iyo in waxa weeye laysku dhadhowaado, iyo in canqawyada laysku dhajiyo, iyo in garbaha la simo, alkacbi bilkacb, Yacni waxa weeye sidaas markaa la sameeyo aad yo aad ayay markaa muhim u tahay, waa in markaa lagu dadaalaa. Walimuslimin kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusawii sufuufana xataa kaannama yusawii biha alqidaax. Muslim waxaa u sugnaaday oo uu soo weriyey, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, yusawii sufuufanaa, mid sima safafkayaga ayuu ahaa, oo safafka salaadda waana simi jiray. Cidda simaysaa wa ayo, cid kale uma diri jirina, isagaa simi jiray. Xataa kaannamaa yusawii biha alqidaax, ilamaa iyo aad mooddo inuu leeb markaa ku simayo, leeb inuu ku simayo kale aad mooddo. Leebka samayda dee uu ku sugan yahay aad yo aad baa loo toosiyaa, mid aad u markaa toosan baa laga dhigaa. Ilaa hadduu yaro qalloocan yahay wuxuu keenayaa ganitaankii marka la ganaayo ama la ridaynaayo inuu waxa weeye markaa jiho kale u kaco oo aan bartii la rabay ku dhicin ayuu keensanaya. Marka aad baa loo simaa. Marka leeb in lagu simaad moodi jirtay siduu u simi jiray. Alqidaax waa leebabka. Xataa ra'aa an qad caqalnaa canhu, ilama iyo u arkay nebigu sala allahu alayh wasalam oo u ogaaday siduu u simayey inaannu ka weelaynay arrinkaasoo si fiican aanu weelaynay. Markii waxa weeye dadkii si fiican u dhaqmeen oo una dabaqeen, dee waxa weeye waxay noqonaysaa in xaajo marka aynay keensanaynin wakhti badan inuu isagu sugo ama dhex maro. Suma kharaja yowman, intaa dabadeed maalin buu soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam, faqaama waa istaagay, xataa kaada an yukabbir, ilamaa iyo uu ku dhowaadoo sigay inuu takbiiratulixraamka xidho, Allaahu akbar yidhaahdo. Kaada an yukabbir, kaada dabadeed ani waa dhacdaa, inaan kaada dabadeed aan la dhiginna waa dhacdaa carabi ahaan labaduba, laakiin waxaa fasaaxo badan kaada inaan ani daba dhicin baa fasaaxo badan. Sidaas aawadeed fii jamiici alqur'aan kuma dhicin kaadoo ani daba dhacday abadan, laakiin bacdulaxaadiis bay ku soo aroortay iyo ashcaaraha qaarkood ayay ku timi. Wamaa kaaduu yafcaluun baa Allah yidhi, wamaa kaaduu an yafcaluu lama odhan. Tacliilka culammada qaarkood waxay yidhahdeen kaada waxa aanay u daba dhici weydey, kaadadu waxay sheegaysaa yacni maaday sheegaysaa oo wakhti xuduurka ku dhow oo maadiya bay sheegaysaa, antuna istiqbaal bay sheegaysaa, fatanaafayaa waa isdiideen, saasaynay haaliban u daba dhicin. Calaa kulli xaal bacdu alaxaadiis bay ku soo aroortay, xataa kaada qalbi an yatiir, Bukhaari bay ku sugan tahay, kanna wuxuu ku sugan yahay Muslim. Xataa kaada ilaa uu ku dhowaadoo sigay an yukabbira inuu takbiirto, takbiiratu ixraamka xidho. Sida afsaxi waxay ahayd xataa kaada yukabbiru. Fa ra'aa rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadruhu, ninkaas oo baadiyan uu soo muuqdo sadruhu laabtiisu, oo dadkii kale ka soo yaro baxsan yahay laabtiisu ayuu arkay. Fa qaala wuxuu uhi cibaad allah, addoommadii ilaahayow, waa min baabi xadfi xarfi nidaa, latusawunna sufuufakum, sinteen oo sinteen oo waa simaysaan, ilaahay baan ku dhaartaye. Waxaa la qadarayaa qasam, ilaahay baan ku dhaartaye, sinteen oo sinteen oo waa simaysaan sufuufakum safafkiinna, aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, ama ilaahay iskhilaafsiiyey wejiyadiinna oo qaar isneceb oo kala jeesanaya oo col isla ah idinka yeele. Waxyaalaha khayrku u yaraaday, qalbiyadii inay isjeclaadaan u yaraatay, dadka quluubtoodii u kala jeesatay, ee nacaybku u farabatay, dadku isneceb yihiin, waxaa ka mida safkii inay dayacayaan oo ayna aad loo toosinaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shay kasta oo mukhaalafaa oo sharci oo lala yimaadaa inuu sababaayo cadaawo iyo baghdaa inuu sababayo. Haddii taswiyatu saf ay sababayso waajibaadka kale ka waaweyn haddii laga tagana, iyaduna waxay sababaysaa nacayb laysnecbaado ayay iyaduna sababaysaa cala sabiili alawlaa.